Mudane madaxweyne, iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax hiil buu kaa sugayaa, madaxweyne.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo masaafo u jira magaalada Hargeysa, islamarkaasina ah dugsi dowli ah oo ay dowladdu gacanta ku hayso, dhowaana laga hirgeliya halkaasi si ay dadku wax uga bartaan, ayaa ardayda dugsigaasi wax ka barata waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu ka caawiyo masaafada dugsigaasi oo ay sheegeen in basaska u baxa oo kiraa iyagu jeebkooda ka bixiyaan. Ardaydan waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu ka garab istaago sidii ay u heli lahaayeen gaadiid ay u raacaan dugsiga oo masaafo dheeru jira. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya ardaydaasi waxay yidhaahdeen:
Halkan u taagannahay si aanu codkayaga u gaadhsiino reer Somaliland iyo madaxweynahoodaba, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo ka mid ah oo ah mujaahid weyn oo Somaliland wax badan gashaday. Ugu horreynba, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inuu iskuulkani ku dhisan yahay idamkaaga, Ilaahay ka sokow, inay iskuulkani adigu ogolaato inuu noqdo mid ka mida dugsiyada sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqaynaa qiimaha aad Somaliland ku leedahay, Somaliland halkii aad u martay, waxaan madaxweyne kaa dalbanaynaa oonu doonaynaa inaad codsigaygaasi noo tixgeliso. Madax dhaqameedka deegaanada dugsigani uu ku yaal waxay hore kugu soo gudbiyeen, mudane madaxweyne, warqad codsiya oo ay ku dalbanayaan inaad dugsigani gacan siiso. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad naga gacan siiso, warqaddaasina ay ku soo gaadhay. Dugsigani wuxuu magaalada Hargeysa u jiraa 8 kilomitir. Waad garan karaysaa arday maxaysataa oon waxba haysan oo weliba dugsi dowladeed dhiganaya. Dugsiga basaska alihi dugsi badan fada ma aha, mudane madaxweyne, waa dugsi dowladeed. Waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadato horumarka dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, weliba inaad noogu hiliso, mudane madaxweyne. Waanu bas laanahay, 8 bas oo lacagabaa baxa. Waa sidan sababtaa ku leeyahay waan bas laanahay, oo bas annagu aanu xor u leenahay maaha, laakiinse waa bas lacagtiisa maamulka dugsiga iyo cid walba dugsigana gacan ka geysata ay ka warwarto. Bas la'aanta waxba markaa ma dhaanto. Mudan madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad nagu hiliso xikmadaada, caqligaaga, maadaama uu tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland wax badan baad gashatay, waad garan karaysaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax cidduu yahay, kaaga warran mayna. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad basaskaasi qabuulka noogu duugto.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo bandhigaynaa dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ood garan karto nabadoon Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo runtii magaalada Hargeysa u jira 8 kilomitir oo koonfurta magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid yahay waxqabadyadii ugu dambeeyey muddadii 7da sano ahayd ee dalka haysay. Madaxweyne, waxaa ka hor taala warqad salaadiinta Somaliland ay kuu soo bandhigeen iyo madax dhaqameedyada, warqadaasoo ah baahida dugsigan oo ah gawaadhi. Ma haysano gawaadhi, gawaadhida noo shaqaysana waa gawaadhi kharashkoodu meeshuu kasoo baxay Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay.
Annagoo joogna dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo dhigta dugsi oo ka soo raaca baska masaafo aad iyo aad u fog, inta aan ku soo socda halkuu basku iga qaadayo, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noo sameeyo gaadiid ka baxa iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.